War degdega, daawadayaal. Madaxweynaha xilka sii haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidaan oo dhan oo uu marayo oo beenta intaan la eg uu sheegayo ma waxay tahay in mucaaradka hubka ay dhigaan, sidoo kalena looga faa'iideysto hub la'aanta, sidaasna dhiigooda lagu banaysto? Bal intaana ciwaankan faahfaahintiisa aanan u gudagelin iyo muuqaalka intiisa kale, ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan kuu sharixi doonaa sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou hadalkan uu yidhaahdo.
Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah: "Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa." Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distance dheer baa u dhexeeya markuu gudbay.
Waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub ninka loo yaqaano. Sanaduna waa sanadkii 2021-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou mucaaradka ou ahay, isagoona nala soo hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Weligay staff iyo ciidan toona ma aanan qaadan." Ilada waa kan asagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan dhahay, kadibna faahfaahino cad oo dheeraada ayaan kula wadaagi doonaa.
Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin baabuur.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rafaadkan oo dhan uu marayo keliya waa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku hubka ay ku dhex wataan iyo istaafkooda ay dhigaan, sidaasna lagaga faa'iideysto. Waana arrin si weyn baraha bulshada u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, kana soo shaac baxday Villa Soomaaliya iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laygaray, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaag, channelkana subscribe dhah si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada la xiriira arrimaha noocaana oo halkan aynu kusoo gudbin. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax kaste run iyo been waa uu isku daray, asaga oo keliya qorshihiisa uu yahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu u sheego in shacabka Soomaaliyeed asaga uusan hub wadan, markii mucaaradku ahaana uusan hub qaadan jirin, balse mucaaradku xilligan ay hubaysan yihiin oo ay doonayaan in ay dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2021-kii mar uu ahay mucaaradka ayaa si weyn loo wada rumaysan yahay xilli uu ka gudbayey jidka ama waddada dheer ee loo yaqaano waddada maxkamadaha ee marta agagaarka aqalka dowladda hoose ee Xamar, asaga oo maraya in halkaasi ay u diideen ciidamada ilaalada xabsiyada ama ilaalada maxkamadaha iyo xabsiyada ee asluubta loo yaqaano. Markaasna taliya Mahad oo xukumayey ciidamadan jidka ayuu marayay, markaasi jidboontii ciidanka ay lahaayeen ayuuna si awooda uga gudbeen ilaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintaasi markii dambe ay si weyn u qabsatay baraha bulshada, lana ogaaday oo boolisku ay shaaciyeen iyo sidoo kale taliyihii asluubtaba inuu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa. Sidoo kale dagaal xoogan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 21-kii isla sanadkaasi ciidamada isaga taabacsan waxay dagaal xoogan ay kula galeen xaafadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis, ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba ciidamadii dowladdii Soomaaliya kula dagaalama Miranaayo, ciidankii asluubta xoogga ku maray jidboontigooda ee la dagaalamay yay ahaayeen? Haddana sidaasi ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna leeyahay staff iyo hub kuma xaragoodo toonana ma qaato. Iladaa waa kan muuqaalkii faahfaahsan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiray, maxay tahay hadda, muxuu ahaay qor? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirena, weligay ilaalo ima raacin.
Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. 5 jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayaan oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yidhaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh. Laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin. Hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay, maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa discibliinka leh inta u galay doorashadii kasoo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambana waa sii qurxoonaan doonaan.
Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana midaan waa kasii qurxoonaan doonaan, laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino, aan ku dhaqanno. Waa habnololeed dadkeennu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, aan socodsiino.